Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan, aad nagala socotiin oo idiin soo gudbino warar, warbixino, waraysiyo aan qabanno week kasta. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya la socda wararka iyo warbixinada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsan. Kani waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan, nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna barnaamijyadii aad nooga barateen Tilmaan TV week kasta. Week kasta siyaasadda Geeska Afrika waxaan ka soo xurannaa kolba kol wixii soo kordhaa. Tilmaan TV waa TV-giinii. Cid gooni ah kuma mucaarada, cid goonina ma taageero. Waxaan u dhexaynaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu ku hadalnaa dadka aan codka lahayn ee Soomaaliyeed ayaan ku hadalnaa codkooda, oo aanu ka hadalnaa meeshii dhib ka jira si dhibka wax looga qabto. Waxaan mar walba idinla socodsiinaa xaaladaha ka soo kordha dagaalada ka socda dalka Etoobiya, dagaaladaasi oo maraya sanad iyo bil hadda gaadhay, ilaa iyo haddana aan wax xala loo haynin. Dagaaladaasi oo ay dad badan oo kumanaana ay naftooda ku waayeen, ilaa iyo boqolaal kunna ay ku barakaceen oo ay qaxooti u galeen dalka Suudaan, qaar kaleetana guryahoodii iyo dhulkoodii lagala wareegay oo ay markaasi dagaaladaasi ay sababeen dhibaatooyin badan. Waxaa kaloo iyadana laga digayaa ama laga hadlayaa hadda inay ilaa iyo 5 milyan oo ruux ay gaajo inay u dhintaan ay suuragal tahay haddii aan gargaar degdega laga gaadhin. Dowladda Ingiriiska oo maanta ka hadashay in si degdeg ah loo geliyo diyaarado halkaasi cuntada u daadiya dadka Tigreega ah, iyadoo markaasi ay wasiiradda Afrika u qaabilsan ay arrintaasi tiri dowladda Ingiriiska ayaa ka hadlaysa sidii diyaarado ay u geli lahaayeen halkaasi oo maaragtay WFP ah oo ay cunto ugu daadin lahaayeen dadka halkaasi si looga hortago inaynan intaasoo milyan oo ruux ayna dhiman. Haddaba dowladda Etoobiya ma ogolaan doontaa diyaarado UN oo xoog ku gala dalka Etoobiya, cuntana u daadiya halkaas, maadaama blockade-ka halkaasi ay ku soo rogtay, sida ay sheegayaan wararka naga soo gaaraya halkaas? Waxaa kaloo iyadana arrimaha soo kordhay hadda waxaa ka mid ah iyadoo shalay ay UN-tu qaybta Human Rights Watch ay ku lahaayeen shir weyn oo markaas ay u codeeyeen xaaladda dalka Etoobiya ee human rightska, xadgudubka ka dhacay halkaas. Codbixintaasi oo u dhacday sidan: waxaa u codeeyey 21 waddan, waxaa diiday 15 waddan, waxaa ka aamusay 11 waddan. Waxyaabaha aad ay Soomaalidu u hadalhayaan ee loola yaabo waxaa ka mid ah in dowladda Soomaaliya ay ka mid ahayd kuwii diiday in la baaro xuquuqul insaanka iyo tacadiga dadka loo geystay dalka Etoobiya. Waa markii ugu horreysay ee dowladda Soomaaliya ay la safato Etoobiya xagga UN-ta. Waa taariikh cusub oo Soomaaliya hadda Farmaajo iyo kooxdiisa ay dalka ku geliyeen. Waxaan la soconnaa in muxuu ahaa codbixinta kadib la sameeyey guddi, guddigaasi oo markaasi ka kooban, sida ay wararku sheegayaan, ilaa iyo 15 oo khubara ah oo cilmi baarayaal ah. Guddigaasi ayaa waxay tegi doonaan, ayaa la yidhi, dhammaan iyagoo madax bannaan oo aan markaas cidna ayna hor istaagi karin dalka Etoobiya, kililka Tigreega iyo dhammaan kililka Xabashida iyo Cafarta. Dowladda Etoobiya ayaa durba qadacday inay u hoggaansami doonto ama ay la shaqayn doonto guddigaasi. Haddaba UN maxay tallaabo qaadi doonaan? Arrimahaas ayaa waxaan ka wareysanaynaa Siraaji Aadan oo wada taqaaniin oo falanqeeya siyaasadda, ahna muwaadin ka soo jeeda dowlad deegaanka, aqoon-yahan ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida. Siraaj, welcome, kusoo dhawo warbaahinta Tilmaan TV. Bal maanta shalay qaraarka ay fuliyeen oo ka dhana dowladda Etoobiya human rightska, isla markaasina hadda sharci noqonaya marka UN to loo codeeyey oo isku raaceen, dowlado badan oo Afrikaanana ay ka aamuseen, qaar kaletana ay diideen. China way diiday, Russia way diiday, wadamo badan oo maarata xuquuqul insaanku uusan qiimaba la lahayn ayaa ahay wadamadii diiday. Wadamada ansixiyeen waxaa ka mid ahaa dowladaha Yurub ayaa u badnaa iyo Maraykanka, iyo Maraykanka may, Yurub baa u badnaa. Marka arrintan maxay saameyn ku yeelan doontaa UN-tana, muxuu ahaa, ama guddiga la magacaabay siday hawshooda ku gudan doonaan, maadaama ay Etoobiya already qaadacday oo diiday inayna wax maaragtay cooperation ama la shaqayna la samayn doontin? Adi say kula muuqataa? Welcome, Siraj.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Axmed. Ugu horreyn waxaan salaamayaa shacabka Soomaalida ku kala nool dalka iyo dibadda. Waxaan jeclahay kolka hore inaan ku horeyno horta Etoobiya xaaladeeda. Markaan eegno waddanku maalinba maalinta ka dambaysa waxaad moodaa inuu sii liimbanayo. Wuxuu gaadhayaa waddanku heer dagaalna aan waxba lagaga qaban karaynin, siyaasadna aan waxba lagaga qaban karaynin baad moodaa inuu waddanku gaadhay. Ima maqashid miya?
Si fiican, haa, ku maqlaya, haa, wado.
Marka waxaad moodaa waddanku Ethiopia proxy war buu isu bedelaad moodaa, adduunkuna danuu kale leeleeyahay. Marka markii hore danaha reer galbeedka Ethiopia ay ka lahaayeen in Abiyina ay ka tuuraan, waddankuna uu baaqi noqdo, ay waddanka badbaadiyaan ayuu ahaa. Waxaad moodaysaa markaa dagaalka lasoo qaaday in qayb propaganda ana ay ku dhex jirtay. Wadamo markaa waxaa jiray Propagandada iyo waxyaabahaas isaguna mataqaanaa la doonayey iyo dagaalku inay iskaashadaan. Marka dee dowladduna dhinacbay mataqaanaa iyaduna aloolaheedii wadamo kale kasoo horjeeday ku tiirsatay. Taas marka waxay keentay arrintii in dagaalkii uu sii xumaado, Addis Ababa la isla dul yimaado. Marka waxa la islahaa waddanka hadduu xisbi u taliyo de waa la wada tashanayo, waddanku inuu burburin baa la dhihi. Haddii marka waddanka iyo Abiyi ay noqoto, waxa la islahaa kolka Abiyi baa dhib yaroo marka Abiyi ha ka baxo. Tii markaa waddankii dhannaa markaa Abiyi buu noqday bay ka dhigan tahay. Taasaa marka waxay keentay in dagaalku sii qadhaadhaado. Kadibna dhinacii loolan siyaasadeed baa hadda jira oo ah wadamada taageersan Etoobiya iyo wadamada iyagu noocay doonaanba ha ugu bixiyaane ama xuquuqa ku tilmaamaan ama si kale, adigu dhinaca kale ina u janjeeraan la odhan karo xuquuqa aadamaha iyo dhinac walba. Hadda markaa go'aamadan UN ta qaybta Geneva Convention wadamadu way wada saxeexeen, qaarna way ogolaadeen. Marka hadda waxa laga hadlaya waxa weeyaan waa xeerkii Geneva Convention, xeerkii dagaalka in Ethiopia ay ku khaldantay oo meesha uu gumaad ka dhacay, shacab la laayay, dadka adigu xeerarkaas oo dhan inay ku khaldantay baa la sheegayaa. Xeerkii markaa wadamadu waa loo codeeyey, 21 waddan baa u codaysay. Su-aashu marka waxa weeye, qaabkuu hirgelayaa Ethiopia hadday diiday inay u hoggaansanto oo ay la shaqayso? Waxay la tahay reer galbeedku waddan markay faragelinayaan waxyaabana waa iska sharci waafajin, waxna waa wax already iyaga u diyaarsan. Reportku noocuu noqonayana Ethiopiana way garanaysaa. Ethiopia waxay u diidan tahayna meesha waxa ka dhacay way og yihiin, xoogaal bay ka yihiin, waayo dowladda Eritrea soo gashay oo waddankii joogta, waddan xor ah in dowlad kale inta lagu macsuumo isla dadkiisii la yidhahda kaalaya weerar nagula qaada, iyaduna waa arrin gooni ah. Dhinac kasta wixii ka dhacay markaa dowladda Ethiopia unbaa mas-uul ka noqonaysa, ra-iisul wasaaraha mas-uul ka noqonaya, sharciguna isku si uma qabanayo cidda jabhadda sheeganaysa iyo cidda dowladda sheeganaysa. Marka waxay la tahay reer galbeedku kolkii hore waxay doonayeen waddanku inuu badbaado, hadda waxaad moodaa meesha in lagu ficiltamaya. Marka taas waxay keeni marka Ethiopia haddii diiday inay u hoggaansanaato, qayaabab kale oo ay ula dagaalami karaan oo badan baa jira. Xagga NATO ula kici karaan oo UN t waxanba way iska dayn karaan. Xeerarka NATO ayaa sheegaya mar haddii dad shacaba meel lagu dhibaataynayo in NATO ay u gurmato oo ay farageliso. Waxaad moodaa markaa qodobada iyagoo adeegsanaya inayna ka fursanaynin Ethiopia in politicalina ay farageliyaan oo arrimaha diblomaasiyadda oo imikaba ku furan Ethiopia maanta xagga siyaasadda waa qolof madhanun. Shinnidu qolof bay ku samaysaa malabka, waa qolof malabkii lagala baxay. Ethiopia way jirtaa una waa dowlad lama odhan kara hadda, waayo diblomaasiyiintii way ka guureen, Addis Ababa waa laga qaxayba, dhaqaale lama hayo. Waxay la tahay markaa in iyagu ay tusi doonaan awoodooda faragelinna, ama xagga UN ta hala adeegsado ama siyaabo kale. Reportkoodu wuu diyaarsan yahay, marka kama maarmayso inay farageliyaan. Qodob imika loo ansixiyey mar haddii uu jiro, waxay ka dhigan tahay qodobkaa haddii UN ta lagu celiyana Ethiopia way u hoggaansami weyday. Haddii la yidhaahdo UN ta dib loogu celiyo, maxaad isku og tahay baa meesha taalla. Wixii aan baadhno, haddaad leedahay dembi maanaan gelin, ha la baadho. Marka taa waxaad moodaa UN tu in meel dhexdhexaada laysugu iman karo oo la odhan karo dee waay mar haddii xitaa waddamadii iyaga taageersanaa inay odhanayaan in laydin soo baadho maxaad ku diidantihiin, ilaa nimanka waddamadii kale si qayaxan uma garab taagnaan karaan oo meeshii dembi baa ka dhacay mar haddii la yidhaahdo waddanka Ethiopia lama baadhi karo ma odhan karaan, laakiin waxay hor istaagi karaan waxa weeyaan najitada ka imanaysa, maadaama Ethiopia garanayso hadhow najitada ka timaada haddii UN ta dib loogu soo celiyo, taasay u isticmaali karaan wadamada Ruushka iyo Chinuhu inay veto power u adeegsadaan. Laakiin hadda waxay la muuqataa baadhitaanku in laga midoobayo, inuuna soconayo, siyaabo badan oo kalena inay ula dagaalamayaan baa muuqata, xagga dhaqaalaha, xagga siyaasadda, furfurka, sixir bararka, in dadka shacabka laftiisa laga qayb qaato. Marka Itoobiyana qorshaheedu way leedahay. Adigu meesha hadda Etoobiya dowlado waaweyn baa ku tartamaya calaa kulli xaal, Abiyine keligii ma aha.
Okay, dagaalada hadda ugu dambeeyey xaggee wax marayaan? Waayo waxaan la soconnaa in ciidamada Tigreegu ay dib u gurasho sameeyeen, haddanana ay soo rawaal celiyeen oo ay magaalada Lalibela iyo meelo kale ay qaybsadeen. Ciidamada federaalkuna waxay sheegeen inay highwaygii isku xidhayey magaaladan Burhani miyay ahayd, maya, Gashama iyo Makale ay qabsadeen.
Laakiin ay Tigreegu ay beeniyeen oo dheheen waxa kama jiraan. Dagaaladii xaggee hadda wax marayaan?
Horta dee waddankii saxaafad madax bannaani ma jirto. Waa in labada qolo waxay sheegtaan un aan dhegdhegaysano. Etoobiya xalay waxay ku dhawaaqday inay qabsatay dhul istaraatiiji oo buuraley ah oo agagaarka Weldiyo ku dhow. Maantana waxay sheegeen inay Weldiya iyo Qobo meesha la yidhaahdaba ay qabsadeen bay ku dhawaaqeen, oo markaa waddadiina ay kala xidheen. Waxaad moodaysaa markaa toddobaadkan in loo tartamayay Itoobiyana inay halkaa kala goyso, kuwan kalena inay jid kale la baxeen oo xaggan Laalibala iyo Sokoto inay jid kala baxaan. Marka adigu sheegashadooda, walow imika intii warbaahinta aniga igu dambeysay war rasmi oo xagga TPLF-ta ka soo baxay aanan maqal, Etoobiya maanta niskii dambe galabta waxay sheegtay inay Weldiya iyo Qoboba inay qabteen, saasay sheegayeen.
Halkan waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan, aad nagala socotiin oo idiin soo gudbino warar, warbixino, waraysiyo aan qabano wiil kasta. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya la socda wararka iyo warbixinada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsan.